Maamulka Puntland iyo Somaliland ayaa qorsheynaya in ay beri si toosa u weeraraan maamulka Waqooyi Bari, iyaga oo dabcan ku fakeraya yaan Cabdiqaadir Axmedow Cali dib loo soo dooran. Haddii lasoo doortana xaaladdu habaqhabaq ayay noqon doontaa. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey ee maamulka Waqooyi Bari berri oo loo dareeri rabo in lasoo doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Maamulka Waqooyi Bari berri doorashaa ka jirta. Doorashadaas musharaxiin tun waaweyn iyo kuwo tun yaryar ayaa ku tartamaya, laakiin warkaa warbaa ka dambeeyey oo maanta waxaan ku hayaa war weyn. Maamulka Puntland iyo Somaliland ayaa qorsheynaya in ay beri si toosa u weeraraan maamulka Waqooyi Bari, iyaga oo dabcan ku fakeraya yaan Cabdiqaadir Axmedow Cali dib loo soo dooran. Haddii lasoo doortana xaaladdu habaqhabaq ayay noqon doontaa. Maamulka Waqooyi Bari berri xildhibaanada 83da waxay u dareeri rabaan in ay soo doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Magaalada Laascaanood baa doorashadu ka dhacaysaa, aroortii ayayna dhacaysaa, haba dhacdee, laakiin warkaa warbaa ka dambeynaya. Maamulada ka xiga darafyada maamulka Waqooyi Bari ee Somaliland iyo Puntland, Ciro ayaa waxa uu la soo hadlay Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo oo dhahay: "Siciidow, berri magaalada Laascaanood doorashaa ka dhici doontee, maxaa inoo xal ah?" Siciidna waxa uu dhahay: "Daacishta iyo Al-Shabaab ayaan u diri doonaa," oo ileen Daacishtuna waa brograam oo isagu iska leeyahay. Haddaad maqashid Daacish iyo Al-Shabaab, laba reer baa iskale, waa Majeerteen iyo Isaaq ayaa iskale. Majeerteen Daacish projectiga iyagu u xiran yahay, halka Isaaqana uu Al-Shabaab u xiran yahay. Yacni waxaan ka wadaa, maanta haddaad tahay qof Dhulbahantaa, muuqaalkan bilfadlan aad daawanaysid inaad sii sheergaraysid oo laamaha amniga aad gaadhsiisid isku day. Okay, Ciro iyo Deni ayaa wada hadlay, qadka taleefonka ayayna ku wada hadleen, iyagoo arrimo badan ka wada hadlaya doorashada maamulka Waqooyi Barina ka wada sheekaysanayay. Doorashadu berri waxa ay ka dhacaysaa magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Amnigana si heersare ayaa loo adkeeyey oo dhammaan dadka deegaanku waxa ay noqdeen dad indhahoodu ay aada u dhaadheer yihiin. Qof kastoo magaalada Laascaanood ama Waqooyi Bari kasoo jeeda waxa uu noqday sakuurad heer sare ah oo amniga deegaanka iyo dadkiisa sugaya. Laakiin Siciid ayaa wada kooxo Daacish ah inuu dhaho waa in la weeraraa maamulka Waqooyi Bari. Sababta lagu weerarayana waa in laamiga wadada dheer ee isku xidha Garowiya Laascaanood, laamiga iyo rafkaba laga weeraraa si doorashada beri khalkhal loo geliyo. 5 milyan oo lacag ah Cira ayaa usoo diray. Cira waxa uu dhahay: "Anigu maanta tamar iyo taag midna ma hayo, maadaama aan tamar iyo taag midna hayn, adigu weerar, waxaad rabtidna samee." Marka hal mid Dhulbahante waa inuu ogaadaa, Majeerteen inaad noolaatid kuma rabo, inaad wax noqotid kuma rabo, in aad siba u noolaatid ma rabo. Hadda waxaa la sheegayaa warar si qarsoodiya aniga igu soo gaaraya, rag sirdoonka Puntland ka mid ah oo jamaabiirta ugu waaweyn ah oo yacni baa iisoo sheegay, nimankii buuraha ka dagaalamayay ee ajaanibta ah ee afduubta ah ee Daacisha ayuu ka soo qaaday Calmiskaad, Garow waa la keenay. Dareeska BMBF, maleeshiyaadka BMBF baa loo xiray. Dareeska markii loo xiray, beri ama galabta ama caawa ama saqda dhexe caawada waxaa lagu weerar rabaa deegaanka ACC. Taasina waa ayaan daro meeshii ugu dambeysay. Qof kasta oo reer Laascaanooda ama miyi ha deganaado ama magaalo ha joogo oo yacni galbeedka bariga gobolka Sool jooga waa inuu noqdaa double security, waa inuu noqdaa. Tusaale ahaan, wadada dheer ee Laascaanood iyo Garowe isku xidhiidhisa waa in si gaara loo ilaaliya. Wadadaas halisteeday wadataa, because maamulkii Puntland oo Daacish bay rabaan inay kusoo weeraraan deegaanka iyo dadka. Marka kolley annaga Ilaahay baana jecel, dad masaakiinaanu nahay, dad maamul yar dhoodhoobta baynu nahay. Maamulkeenu horta wuu sii socon doonaa, maadaama waxaan de wax Ilaahay wata uu yahay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni hadda beri waxa uu qorsheynayaa, lacag wuxuu ku soo qaatay inuu adiga ku dilo, lacag waxa uu ku soo qaatay inuu maamulkaaga baabiyo, lacag waxa uu ku soo qaatay inuu adiga hawada kaa qariyo. Marka anigu waxaan odhan lahaa, maadaama uu Siciid lacag nafsadeenna ku soo qaatay, innakuna waa inaan ka digtoonaanaa, waa inaan si taxadar le isaga ilaalinaa.
Laakiin tan kale jirta waxay tahay walaaltinimo iyo cid isku cid baanu nahay, eedayaal baanu isla nahay iyo waxaas dhan waad ilaaweysaan. Sababtu waxay tahay dee nin adiga walaalkaa ama adeerkaa wuu ku xishmayn lahaa, laakiin nin adiga raba inuu maamulkaaga baabi'iyo, dadkaaga baabi'iyo, noloshaba xataa kuuma quurayo. Ninkaasoo kale walaal ma noqonayo, walaal nooc kalaa weeye. Marka anigu waxaan odhan lahaa niyow run ah in laysu sheegaa fiican, runtana Rabbi baa nagu jecel. Maadaama runta Rabbi nagu jecel yahay, inaynu runta isku sheegnaa fiican. Dhulbaanto bariga gobolka Sool waa in si gaara laysaga taxadaraa. Bariga gobolka Sool waa in baabuurta soo gelaysa hadh iyo habeen la baadhaa. Bariga gobolka Sool weliba gaar ahaan kaantaroolka iyo weliba dhanka dooxooyinka, gaar ahaan inta Qardho la geeyaa dooxooyinka lasoo marsiin karaa. Marka anigu waxaan inu oran lahaa niyow ilmaade rayaalow, waa in aynu isku daynaa in aynu yacni hadda si taxadar leh doorashaa berri aynu gelaynaa. Doorashadeennu waa doorasho yacni lagu kala calaf qaadayo. Musharaxiin ayaa tartamaya, musharaxiin kalena way joogaan, madaxweyne ku-xigeen waa loo tartamaya. Qofka ay ku habboon tahay maanta in uu tartamo, musharaxna u noqdo maamulka Waqooyi Bari, waa qof maanta ku qanacsan, yacni doonaya maamulka Waqooyi Bari, dadkiisa iyo deegaankiisana qancin kara, aaminsanayna maamulada darafyada ka xiga. Maamulada darafyada ka xiga inaad adigu noolaatid ma rabaan, inaad adigu wax noqotid ma rabaan, in aad adigu meel istaagtid ma rabaan. Ma jeerteen maanta go'aan wuxuu ku gaaray inuu maamulkaagii Daacish balo uu u soo diro. Maamulkaagii wuxuu ku gaaray inuu dhaho hala baabi'iyo. Maamulkaagii wuxuu ku gaaray in la baabi'iyo, dukundaaku laga dhigo. Marka anigu waxaan oran lahaa ilmaade rayaalow, runta Rabbi baa nagu jecel. Maadaama runta Rabbi nagu jecel yahay, dee yacni maamulkeenna Waqooyi Bari inaan badbaadsanaan isku dayeynaa, inaynu nafsadda u hornayn isku dayeynaa. Marka qof kastoo Dhulbaantaa waxaa waajib ku ah in uu si feejignaan leh uu taxadaro. Weliba dhalinyarada waxaan la dhalinyarada, siiba dhalinyarada baan aad iyo aad ula hadlay. Dhalinyaradu waa inay taxadar muujiyaan, waa in la is ilaaliyaa, waa in laga taxadaraa in maamulkaas berri qalalaase amni lagu qaado, oo yacni Deni ayaana qalalaasahaas ka dambeeya, isagoo rag Calmiskaad ka soo kaxeeyey. Calmiskaad markuu ka soo kaxeeyey dharka ka bedelay oo dharkii maleeshiyaadka BMBF u xiray, doonayana inuu ku weeraro deegaan iyo dad uuna isagu lahayn. Marka walaaltinimada la sheegayo Ilaahay bul ha siiyo. Walaaltinimada la sheegayo maba jirto, waa been iyo brobagandiya naxli. Laakiin inaan laysku gaaban, yani inaan laysku waxna laislu geynin, yacni in aan dee waxba laysu sheegin, oo waxaan ka wadaa beenta iyo brobagandada iyo naxliga inaga daaya, runtana ha laysku sheego. Ninkii Siciidani ahaa bal fiiriya, wax allaale wixii baraha bulshada ka caytamaya ee ummadda maamulka Waqooyi Bari wax ka sheegaya, madaxdeena caynaya, kulli waa Majeerteen. Marka niyow runta Rabbi baa nagu jecel. Anigu waxaan in oran lahaa yacni in aynu isku tashanaa fiican. Wax walaal la dhahana ma jiro. Walaal hadduu jiro dee walaalka ma Daacisha balow kuu soo raaci lahaa, walaalka ma Daacish buu kuu keeni lahaa, walaalka ma Daacish buu koran lahaa, Daacishay laa Dhulbahantee. Marka ni runta Rabbi baa nagu jecel, oo yacni in maanta Majeerteen oo dhan iyo Isaaqa isku raaceen Dhulbahanta hala weeraro, hala baabi'iyo. Labada mashruuc ee Soomaaliya ragaadiyey ee argagixisada waa Al-Shabaab iyo Daacish. Labadana labada reer ee waxaa kala leh Isaaq iyo Majeerteen ayaa kala leh. Maantana SSC yani SSC maamulka Waqooyi Bari waa inaan badbaadinaa oo yacni ka badbaadinaa gacanta cadowga. Gacanta cadowga inaan ka badbaadinaa fiican. Gacantaasina waa Siciidani iyo ninkii Ciro Madax Rukub. Muuqaalku hadduu ku soo gaadho, bliis waxaan kaa codsanayaa laamaha amniga la sheer garee. Ilaahay baan kugu dhaarshay oo meel foge. Jaw jaw.